Maadaama customerku aanu warbixin badan ka hayn qalabka isticmaalayaan, in dalka la keeno qalab korontadii isticmaalkiisu ay hooseyso oo shahaadooyinka caalamigana haysta.
Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay shirka barkulanka daneeyaasha aagga tamarta, kaasi oo lagu garfaynayay sidii hoos loogu dhigi lahaa qiimaha leydhka. Shirkan oo ay kasoo qeyb galeen daneeyaasha adeegyada korontada ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyay agaasimaha waaxda tamarta ee wasaaradda iyo weliba Injineer Axmed Ubaxle, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan idinku soo dhoweynayaa madashan Energy Sector Working Groupka oo aynu ugu talagalnay madal aynu ku kala xog qaadanno oo aynu kaga tashanno sectorka saddexdii biloodba mar. Kulankeenani waxa weeyaan kulankii 3da bilood ee ugu horeeyey ee sanadkan 2025. Waxaanaynu ugu talagalnay inaynu xog kooban oo presentation oo saddex qaybood ka kooban halkan aynu ku wadaagno. Marka maanta sessionkeenani wuxuu daaran yahay sidii aynu uga doodi lahayn, waxna iskaga weydiin lahayn maxay korontadu qaali inoogu tahay, inagoo waxyaabo badan iska weydiin doona.
Waxaa hubantiya shirkadaha laydhku ee dalkan maanta shidaa inay meel aada iyo aada u fog ka soo bilaabeen ka samaynta ama isku dubaridka korontada. Caqabado fara badan oo ku yimi, dhib fara badan oo ay ka soo dhex baxeen, dagaallo sokeeye iyo burburkii dalka oo ka horreeyey intaba inay ka soo saareen, oo maanta aynu laydhkan inta badan meelo fara badan oo dunida ah runtii marka loo eego aad moodo inuu ka reliablesan yahay ama ku tiirsanaantiisa iyo jiritaankiisa inay ka mudan tahay inayna soo gaadhsiiyeen. Ma haddaa iyagoo leh shirkadaha laydhku, haddana dadkii userska ahaa ama consumerkii ama householdkii ha noqoto ama shirkadihii doonaya inay horumar gaadhaan oo laydhka isticmaalaan ha noqotee, waxaad moodaa inay caqabadaasi aad iyo aad ugu noqotay mid hortaagan oo meelna ay uga dhaqaaqi laayihiin laydhka qaaliga ah, iyadoo weliba garooshiyaha sidaan hore dee u yidhi aynu siinayno shirkadaha oo dhibaatooyin fara badan ay haystaan.
Dhankiisa waxaa isaguna madasha hadalla ka jeediyey Maxamed Maxamuud Cabdi, agaasimaha komishinka tamarta, waxaana uu yidhi:
Dhammaanteen waxaynu ka marakacaynaa muhiimadda ay qaranku u leedahay in horumar laga gaadho tamarta korontadu, inay horumarka waddanka qayb weyn ka noqonayso ee nolosha dhaqandhaqaale ee guud ahaan bulshada qarankeena. Caqabadaha waaweyn ee korontada waddankeena haysta oo qodobada aynu maanta aynu kaga hadlayno ay ka mid tahay tacriifaddu. Waa wax lagu farxo maanta inaynu ka hadlayno tacriifaddii qaaligeeda saynu u yaraynaa, innagoo aynu ognay xaaladda waddanku halku ka soo bilaabay, dadaalka ay shirkaduhu soo sameeyeen oo ijin yar oo ninku personal u isticmaalo ay ka bilaabantay, dhowr iyo 30 shirkadood ay Hargeysa ka jireen, maantana afar shirkadood oo u dhow inay midoobaan insha Allah aynu rajaynayno inay hal shirkad noqdaan oo xoogooda ay mideeyaan.
Intaasi kadibna waxaa shirkani si toosa u daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Mudane Shucayb Cismaan Maxamuud, waxaana uu yidhi:
Ujeeddada shirkan waxaynu si gaara u dul istaagi doonaa xal u eegidda qiimaha sare ee laydhka iyo qalabka laydhka ku shaqeeyo iyo muhiimadda ay leedahay xog isweydaarsigu. Qiimaha sare ee laydhka oo caqabad iyo dhib weyn ku haya bulshada iyo qarankaba, ka wasaarad ahaan aanu ku howlanahay sidii wax looga qaban lahaa, maadaama ay muhiim inoo tahay qaran ahaan iyo bulsho ahaanba inaynu helo laydh jaban oo aynu ku midaysannahay sidaynu u heli lahayn laydh jaban. Waxyaabaha qiimaha iyo safety-ga kor u qaadaya isticmaalka tamarta waxaa ka mid ah qalabka laydhka ku shaqeeya, ama ha ahaato AC-yo ama ha ahaato kaawiyado iyo wixii la mid ah, inay noqdaan qalab aan luminayn dab badan oo aan loo baahnayn, kaasoo sababaya in qiimuhu kor u kaco, mararka qaarna tayadoodu ay hooseyso. Marka sidaynu isaga xog waraysan lahayn shirkadaha soo dejiya, khaasatan qalabkay keenayaan inuu yahay qalab tayo leh, isla markaana ah, maadaama customerku aanu warbixin badan ka hayn qalabka isticmaalayaan, in dalka la keeno qalab korontadii isticmaalkiisu ay hooseyso oo shahaadooyinka caalamigana haysta. Qodobka saddexaad oo ah muhiimadda ay leedahay isweydaarsiga xogta. In xogta la isweydaarsadaa waa qayb muhiima oo ka mid ah qiimo u dhigista tamarta.
Marka shirkeenani wuxuu badaaran yahay in xogta shirkadaheenna xogta ururinaya iyo wasaaraddaba si daah furan aynu isu weydaarsanno, si aynu hadafka u gaadhno tamar jaban oo safe ah oo ka imanaysa ilo deegaanka aan waxba yeelayn, oo aynu uga guuro ilaha shidaalka ama dieselka ee ka imanaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.